aniga midaan arag waxa weeyaan, qof walba wuxuu kuu sheegayaa, tusaale kuu sheegayaa, wixii jira uu kuu sheegayaa, laakiin aniga waxaanan arag oonan.
Laakiin wixii qabanaya, ficilkii qabanaya miyaad aragtay? Wallahi waa inantaa isku mid baan.
Back to haddaad dib u laabatid.
Eeg, canaano marka la isla imanaya dalkeena waa sidan, laakiin ficilkii mee?
Yes, ficilkii mee? Daad aniga midda xanuunka igu hayo oo waa walba, so aniga waxaan joogaa United States baan joogaa. Maalin walba aan kaco waxaan arkaa un dad waa la sheegayaa, waa la sheegayaa, waa la sheegayaa. Where is the action? Wax walba hadda Somaliland baynu haysanaa. Maxay ku timid? Waxay ku timid dhowr inan oo is abaabulay oo meel fadhiistay, ka hadlay, action sameeyey bay waxan oo dhan ku timid. May garateen? Marka waa maxay? Qof walba wuxuu ku leeyahay waa haddaanan sidan la sameyn, haddaan kaa la sameyn, haddaan kaa oo de yaa samaynaya? Marka that is the question aan qabo. Marka aniga maanta diyaar waxaan u ahay inaan noqdo first donor, inaan noqdo haddii layga doonayo, muxuu ahaa, inaan muxuu ahaa wax ku darsado, inaan ku darsado ama fikrad ahaan ama financial ahaan. Marka intiina meesha joogta, inta hoos joogta, ma isku imaan karnaa oo ma abaabuli karnaa dad dhinaca financialka u qaabilsanoo dibadaha jooga iyo fikrado fiican isku ururin kara? Ma yeelan karnaa dad gudaha jooga oo, maxaa la dhihi jira, wixii action u bedeli kara, hadday tahay in dowladda lala hadlo? Waayo anigu ma jeclina maxay dowladda la mucaarado. Waxaan jeclahay hadduu Ciro guulaysto, inagoo dhan waan guulaysanay. Hadduu Ciro dhaco, inagana dhulka waxa weeyaan lixdameeyadii dhibaatadii dhacday oo waddankeena la gaarsiiyey is still affecting us. Waa 64 years ka hor, maanaanan dhalan, manaanan u soo dhaweyn, tiibaa weli affect nagu ah. Maanta haddii inagoo joogno 2025, inagoo joogno, haddaynu meesha aynu ku dhacno, weligeena sheegaysaaye adduunkan laynama maqlayo. Ma garatay? Meeshana meel qoronte weeyaanoo waxay nagaga horeeya ayna jirin. Bal intii maanta halkaa joogta oo dee waxaan ha la yidhaahda, kaas ha la yidhaahda, san baa la yiri, waxaas isdaasan wax shaqeeya ma aha. Intiinaa meesha joogta diyaar ma u tihiin inaan financially aynu bixino, dadka diba gudaha jooga inay dad abaabulan oo, maxaa la dhihi jiray, dowladda hand to hand ula shaqeeyo ilaa inta ay la gaarayo ay dowladdaas dhahaysa aniga maya, ma qabanayo, markaas kuma jiro. Maalintaasu baynu waxaan ku noqon karnaa 100% inaan dib ugu noqono, aynu nidhaahno dadkeena dadkaas waanu ka daalnay, dowladda waanu ka daalnay, dowladdu waxba ma qabanayso, ee innaga aan isku tashano. Inta ka horeysa waxaan u baahannahay dad abaabulan, dad, maxaa la dhihi jiray, action samayn kara, dad jimco walba hadday rabaan intay iskugu soo baxaan iyo yidhaahda, maxaa la dhihi jiray, waxaanaa jira, dowladda la hadla, dowladda la ficiltama, oo dee ficil wanaagsan oo maalin ma oranayo ha laga soo horjeesto. Dadkeenu intaa ma yihiin. Ma laynaga helayaa dad gudaha jooga oo runtii wixii samayn kara, dad dibaddeena joogan oo isku duuban oo dhaqaala la hor jooga? Aniga number one baahan maanta haddii yidhahdo diyaar baan nahay. Ma garatay? Haddayna intaas ayna jirin, dee maalin walba xataa waxaan idhahdaa kanaa yimid, kanaa yimid. Maanta muxuu ahaa ninkii safiirka ahaayo Sweden, waxa weeyaan waxaa ka muuqatay muxuu inkastoo ninkaa Sweden oo mar walba ina necab yahay, uu ka shaqeeyo danaha Soomaaliya uu ka shaqeeyo, laakiinse waxaa ka muuqatay confidence badan baa ka muuqatay uu ka bixinayay dowladdaas iyo inay diyaar u tahay Soomaaliya midoobnimadeeda. Ma garatay? Marka de waxaa meesha lagu haya everyday waa la sheegaa, everyday waa laga baxaa, waa un sii socotaa, waynu soo socotaa. Ma yeelan karnaa dadnimadeedii inaynu isku nimaadad inantaas xaawana hayna xiriiriso? Ma garatay? Ma yeelan karnaa dadnimada wax lagu qabto, mise waxaanu joogaynaa waxaasaa la yiri iyo waxaa hala sameeyo? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah. Ma ku xigi karaa? Maasha Allah, inantaas kulley way dhamaysan.
Qaado inaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu horta doodihii inamadii iga horreeyey ka hadlayeen oo dhowr qodob ahaa ayaan doonay inaan ka hadlo. Tii xoolaha ee in Soomaaliya iyo arrinta in xoolaha Somaliland laga hadlayey, tan kale inaga siyaasadeena arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa kaloo iyana laga hadlayay baan u malaynayaa Wadahadaladii Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka saddexdaa qodob baan aniguna soo yaro kookoobi doonaa. Haddii aan ku horeeyo tan innaga ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, runtii dee waynu ognahay oo waxaan u malaynaya inaan xukuumadda ka yara dheeraynaynaba qoladan cusub ee imika la doortay. Waayo dee saynu ognahayba weli bil may gaadhin. Marka kolley iyaguna saan maqlay ama de xogaha aynu ku helno, hadday noqoto wasaaradda arrimo dibadeed iyo hadday noqoto xukuumadba, dee waxay weli dhismihii bay wadaan. Oo waxaad arkaysaa maanta in barsaabaday gobolada Somaliland ay xukuumadda soo saartay, agaasimayaashiibaa hadhay, waxaa hadhay taliyaashii ciidamada. Dee dowladdii cusub ee dhalatay siyaasadeedii ka duuleysa iyo xisbigii ay kasoo baxeen siyaasadoodii ka duulayay bay samaynayaan. Taasina waa sharciyo kolba xukuumad waloo dhalataa dad siyaasadooda ku shaqeeyay doortaan. Marka dee weli dhismihii dowladda boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa 40 baa imika dhammaaday, 60% weli way harsan yihiin dhismihii dowladdu. Marka taasi horta dowlad weli dhismaheedi socdo inaynu dhaliisha ku yara badin aniga lama yar qulmanayn. Ta arrimaha dibadda laftigeedu dee wasiirku wuxuu diyaarinayaa baa la sheegay dee safiiradii cusbaa sidii uu magacaabi lahaa kuwa siyaasadooda ku shaqeeya, hadday noqoto siyaasadda Somaliland hore uga lahayd wadamada jaarka Ethiopia, Djibouti iyo wadamada kale ee Soomaaliyaba ay kamid tahay, in waxyaabihii hore, xukuumadihii hore, heshiisyadii ay wada galeen, kii xuduudaha, kii ammaanka, kii waxyaabahaasoo dhan baa dee wadamada inaga dhexeeya, kuwii baa la akhriyayaa, waqti la siinayaa, kadibna markaasaa la arki doonaa iyagoo ka hadlaya arrimahaas oo dhan. Marka taasina waa taa. Saan maqlayna de kolley madaxweynaha cusubi dhowaan wuxuu tegayaa wadanka Ethiopia, casuumadu ka helay xoogaha miidiyaha ee maalmahan dhex socday baa kamid ahaa, oo wiigan ama wiiga dambe inuu madaxweynuhu tago wadanka Ethiopia uu la kulmo ra'iisul wasaarahaasi.
Cabdiraxmaanow, si wacan baad u wadaa, aad baad mahadsan tahay. Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, horta waa sax, xukuumadda yacni xaaladda jirta awgeed dhaliisha badan waxba ma tarto, iyo yacni mucaaradnimada faraha badan waxba ma tarto. Xukuumaddii horaa lagu dhibaateeyey mucaaradnimo adag, marka runtii waxba ma tarto mucaaradnimada aada faraha badan xaaladda aynu maanta ku jirno. Etoobiya oo kale iminka waxaa tidhi madaxweynuhu wuxuu tegaya Etoobiya. Waxaynu aragnay Xasan Sheikh oo iminka dee sida loo soo dhaweeyey, maqaamka loo soo dhaweeyey iyo waxay kala qorteen, maxaa yacni dekedaha la sheegaya iyo maalgashiga ay kala qorteen waa kuwe, ma kuweena mise waa kuwo kale? Haddee bedikeed leeyahay, waxaa tidhi dowladdu yacni haa, wasiirkan cusub ee arrimaha dibadda isaga laftigiisu waa nin aada loo dhaliilayay oo lalahaa qarannimada Somaliland waa lagu dhaliilayaa, oo yacni waxyaabo badan oo xilligii dagaalada uu ku hadlay. Teeda kale shaqadan shaqadiisii yacni kumaba ahaa. Dad aan xitaa waraysi aanu doonay waxaa la yidhi waxay ku fiican tahay in hay-ad kale la geeyo at least oo hay-addaa laga bedelo. Bal arrimaha maxaad ka leedahay?
Horta waa su-aalo runtii aada u wanaagsan. Haddaan ku horeeyo taa Ethiopia, dee kolley inagu xidhiir gaaran lan leenahay oo dee 33dii, shantii sane aynu jirnayba ama 34kii sane aynu jirnayba Ethiopia de xidhiir baa inaga dhexeeyey, madaxdeenu way tegayeen. Heshiiskii ugu dambeeyey madaxweyne hore Muuse bilaabantaa dhinaca iyo maxaa la yidhaahdayey Lughaya ilaa dhinaca Seylac ilaa iyo dhinaca laga tegayo Buuhoodle ama kabashii shishaysa. Dee Somaliland xuduudaasoo dhan dadkeena ilaaliya ammaanka xuduudda Etoobiya, ciidamadooda federaalku ma joogaan, innagaa ilaalina, dadkeena ilaaliya, xukuumadeena ilaalisa. Marka horta iyaguna way ogyihiin in xuduudda dheer oo dhaqaalo badan kaga bixi lahaa inagu ayna ammaankeena. Marka arrimaha xuduudduna way jirtaa, in waxyaabo badan oo gaar oo dan inaga dhexeeyana way jirtaa kolley oo laga wada hadli doono. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in Soomaaliya Etoobiya xor ba u tahay inay Soomaaliya la hadasho, inay heshiisya la gasho, sida ay xor ugu tahay inay Somaliland heshiisya la gasho, ay la hadasho. Kolley waxaan u malaynayaa in heshiiskaasi Soomaaliya ee dekedaha iyo la sheegayo inuu mar walba keenu ka madax bannaan yahay. Haddii wuuna og yahay maxaa la yidhahda ra-iisul wasaaraha Etoobiya in badda Somaliland Inta laga soo bilaabo Lughaya ama Saylac laga soo bilaabo ilaa iyo laga gaarayo Laasqoray ama kaba sokaysaba, in Somaliland maamusho oonay dee cid kale aanay leysan u hayn. Madaxweynaha Soomaaliyana aanu iman karaynin, dowlad Soomaaliyana aanay siini karaynin. Marka taasi waa horta waxa weeyaan nin iska hadlay may noqonaysaa hadday macalla dhacdaba. Marka horta heshiiskii Somalilandna xukuumaddeenana kamaynaa maqal, waynu ka baxnay. Qolada kale Itoobiyana lagama maqalba, way ka baxeen. Marka heshiiskuna waa halkiisuu yahay, iyagana heshiisyo gaara iyo arrimo badan oo de iyaga dhexe u dhexeeyo de ciidamaha ka jooga Soomaaliya, oo waa kii laga saaray ciidamadii nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay, waa tii haddana wiigan lagu soo celiyey. Caawo kale waxaan arkayay wasiiradii arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya, Eritrea, iyaguna Masar bay shirar ku leeyihiin. In Soomaaliya danteeda iyadoo arkaysa ay haddana Masar oo Etoobiya codow yihiin caawa shirar ay kaga lahay, iyo Eritrea codow yihiin ay haddana dhinaca Masar shirar kaga jirtaa wasiirkeeda arrimaha dibaddu. Haddana madaxweynihii Soomaaliya wuu jooga caawa, uu hoydayba in maxaa la yidhaha Addis Ababa Etoobiya. Marka kolley dowlad walba xaq bay u leedahay, inaguna saynu xaq u leenahay cidda doonaan
Okay, waayahay. Okay, halkaa eeg, waxaynu ogeyn wasiirka okay, Xasan Sheikh inuu yidhi ilaa iyo intaad badda ka noqonayso wada hadli mayno, wada fadhiisana mayno. Maantana way wada fadhiyaan. Maxaa keenay inay maanta wada fadhiyaan?
Horta
Maadaama hadalkaasi horreeyey, ma Etoobiya ka noqotay, Abi Axmed baa ka noqday? Bal adiga laftigaagu halkaa yacni eeg, siday kula tahay adiga?
Haddii aan eego halkaasi, horta waxaan oo dhan xogtuna waxay kusoo urureysaa shirkii ka dhacay Turkiga iyo kaalintii weyneyd ee ku lahaa madaxweynaha Turkiga, oo labada madaxweyne, labada madax ee Soomaaliya iyo Etoobiya isku soo dhaweeyey. Heshiiskaasina waxaa ku jiray in arrimo ganacsi iyo welibana access loo siiyo badda inay ka galaan. Taasi mar haddii layswaafaqay oo qoladii Soomaaliyana halkii ay ku
Tukriga, okay, arrinta Tukriga yaa lahaa? Ma teenay ahayd mise tu kale? Tee baa laga wadaadlay?
Ilaa haatan lama sheegin Soomaaliya badday ka wada hadleen. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa in heshiiskii Soomaaliya Etoobiya waxay ku dhigantahay iyagu heshiiskii waa noo gooni, Somaliland aan la galnay MOU-gii, Soomaaliyana waxbay kala hadlayaan. Marka ma ogin, hore waa kii madaxweynaha Soomaaliya afar dekedood u siiyey oo afartuna saddex ka mid ahaayeen maxaa la yidhahdaa dhinaca Soomaaliya, midna Somaliland, berigaana uu dee Farmaajo uu siin jiray, laakiin afka baarkeeda ahayn saddexdii Soomaaliyana may tegin, tii Somalilandna may tegin. Marka horta still ma cadda imanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya badda ay ka wada hadlayaan ay accesska ka yeelanayaan, waana soo bixi doontaa kolley meeshay noqon doontaba, laakiin ilaa
Duulana soo qaban. Laakiin dadka reer
Su'aal haddaan inaan ku weydiiyo.
Isag xooda siinaya.
Xaway.
Aad xooda sug. Laakiin dee shacabka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin, accessna way u haystaan inay ka hadlaan. Shaki baa ku meeran. Shakigaa awgeed dowladdeenu ilaa iyo inkastoo aynan dee yani still bil joogin, beritaa bisha u buuxdaa, Mondayday bisha u buuxdaa. Laakiin still wax hadala lagama hayo. Waxaad moodaa iyada laftigeedu inay waxuurinayso waxyaabo badan Soomaaliya oo hadallo badan kasoo dhacdhaceen oo hadallo badan kasoo baxeen. Dowladdii yani aan u codaynay baa timi, taan wadanay baa timi, waxyaabo badan ilaa hadda waxay ka jawaabtay lama hayo. Marka dadka shacabkii dee shaki baa ku meeran, dadkana waa dad muwaadiniina. Midda kale dadkani waxay waa dad yacni qarannimada Somaliland ku suntan oo iyagu waxa ka go-an qarannimada Somaliland. Iyagu Cabdiraxmaanna gaar uma yaqaanaan, Muusena gaar uma yaqaanaan, nin kaloo madaxweynehana ma yaqaanaan, midna ma yaqaanaan, waana dad ay u siman tahay. Laakiin iyagu dadkan yacni kulaylka hayaa waxa weeye, ma qarannimadii Somaliland ee dhibaatadii loo soo maray miyaa laga kaaftomay, ma madmadow baa soo galay? Dadku waxyaabo badan baa yacni muuqdo oo laga shakisay. Adigu waxaas kuma muuqdaan miyaa? Saad see u aragtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay in shacbiga Somaliland 97% dastuurka Somaliland markay u codeeyeen, waxay ugu codeeyeen inay madax banaanidooda Somaliland tahay mid muqadasa, waana 97%. Waqtigii Cigaal bay ahayd, 2001 kii baan u malaynaya inay ahayd. Marka dastuurkaas waa ka madaxweynaha lagu dhaariyo, madaxweynuhuna markuu dhaaranayo odhanayo dhaartiisa hadda inuu wadanka iyo diinta iyo dalka iyo intaaba inuu magaranaysaa maamulkeeda iyo nidaamkeeda uu ku dhaarto. Marka horta dastuurkana.
Dee madaxweyne jebin karaya oo go'aan iska qaadan karaya mid haddii madmadow yimaado aad tidhi, madmadow hadduu yimaado kale de xukuumadda waynu ka sugaynaa. Ilaa haatanna October buu shirkan ka dhacay Turkiga.
Laakiin dadku waxay ka shakisan yihiin inaad hadalka yani runtii inaan aad baan kaaga
Su'aal ma weydiiya halkaas? Su'aal ma ka weydiiya, walaalo?
Sorry, iga raali, inaad waad weydiin doontaa, isug, sorry.
Babro, Babro, soo qabo Cabdiqani, anaa uga degaya Cabdiqani.
Eeg, dadku isug Dadku inaadeer waaye, dadku inaadeer eeg, oo hadalkii buu iga dhex galay, markaa su-aashii way iga luntay. Ha, yes, Cabdiraxmaan si toosa qarnimada ugama tegi karo, laakiin dadku waxay ka shakiseen armaa si dadban sidii dowladii hore ee tiisilayo oo kale dad gaara ayaa runtii Soomaaliya heshiisya la galay oo yacni Soomaaliyana kumeel gaadhkii ka saaray. Arrimahaasaa laga shakisan yahay. Yacni arrimo Somaliland dhibaato ku ah in ay dowladdan yacnihii laga saxeexdo. Ka waran adigu, saad u aragtaa?
Horta de imaka innaga laftigeenu waxyaabo badan baa jira oo heshiisyo caalamiyaynu wadnaa, oo kii Maraykanka ka mida, oo waxa ka mid ah kuwan aynu Taiwan heshiiska aynu la leenahay oo kale, oo Chineska China ay dee dhibaato weyn nagu hayaan oo isaga aad ka sheekaysan oo kale, isaguna dagaal kaga jiraan. Marka horta heshiis xukuumad gashe ama qarannimada Somaliland in xukuumad timaada horta ay ka leexato ma dhici kartaan aanu aaminsanahay. Haddii madmadow yimaado baa tidhahdeen, madmadowgaas wuu iman karaa marka qaarkood oo dee wax way soo geli karaan, laakiin wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland buu xukuumaddan ka dhawaajisay. Ilaa imanka innaga laftigeenu mar hore waxay ahayd sanadkii hore 2024-kii bishii January markii heshiiska la saxeexay ayaynu ka baxnay wadahadaladii Soomaaliya. Intii hore o dhan ilaa iyo maxaa la yidhahdaa waqtigii la doortay Siilaanyo 2010-kii heshiiskaasi ama wadahadaladaasi wax soo socday waa 14 sano, 14 sano ayuu wadahadaladaasi soo socday. Laakiin markii MOU-ga la saxeexay baynu wadahadaladii wiig kadib markii laga yimid Jabuuti baa laga baxay, kadibna aynu MOU-ga saxinay. Still anigu laftigay waxaan aaminsanahay in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland yihiin qaar midho dhal aan sameynayn marnaba.
Maxay ku midho dhaliyeen? Ma noo sheegi kartaa maxaynu ka faa'iideynaa? Eeg hadda.
Midho dhalka waxaynu
Eeg, waxaa la leeyahay 14-kaas sannadood khasaaraynu kala kumbanay. In badan baa dadka aqoon-yahanka reer Somaliland waxay leeyihiin absolute Soomaaliya in wadahadal lala furo may ahayn. Eeg hadda, waa khasaaruu noqday. Adigu faa'iidada kuu muuqata ma noo sheegi kartaa?
Anigu waxaan yidhi faa'iido uma arkaan kuri wadahadaladaasi, waayo reexa markay dhaha maxaygii waa halkaagii joogo 14 sano waxay waxba ka soo Haa, marka iyaguna waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Waa jugjug jugjug meeshaada joog.
Inaguna waxaynu golo kasta iyo golo walba la tagnaa midnimada Somaliland waa muqadas, goonisutaga Somaliland waa muqadas amaan jeeda. Marka labada kelmadood marna layskuma tegay. Marka in laga mar walba inta labadaa laga tago in la yidhaahdo arrimaha ganacsiga ha laga wada shaqeeyo, maxay isku socodka dadka, waxyaabo hoose baan shirarka
Maxay ku tarayaan dadkaasi? Bal hadda ii kaadi, waxaan ku weydiiyey inaadeer, ii kaadi inaadeer. Eeg, haddaynan realitiga ka hadlin, wax ka xun baynu ka hadlaynaa. Haddaan Somaliland inaga dhabahayna in dadka lala gooyaa ma fiicna. Sida aynu ognahay, intii aynan Soomaaliya wada hadalka la furin, runtii inkastoo aanan markaa anigu yani arrimaha Soomaaliya Somaliland aanan warhaynin, laakiin dadku markuu ka sheekeeyo meel aada u wacan bay arrimaheena dibaddu gaadheen. Okay, intii iminka aynu la furay wadahadalka, innagaa wax badan ku luusgaraynay. Sida waxyaabaha aynu luusgaraynay waxaa ka mid ah hawadeenna oo kale, iyagoo kale oo aynu ka saaray kumeel gaadhkii, iyaga oo cimri dherer ka dhiganaya iyo cudurdaalis ah. Yacni waxa weeye Soomaaliya annagaa wada hadlayna, annagaa eg adduunyadii wuxuun inala qabsan lahayd ee ama ina aqoonsan lahayd ama aynu si kastaba wax kastaba bahalayn lahayd. Waa tan aynu leenahay horta annagaa soo wada hadlayna, ina suga. Iminka maanta Maraykankiiba wad arkaysaa ololaha iyo waxa uu wado. Haddii la yidhaahdo annagaa wada hadlayna, ina suga, horta hana aqoonsanine, Etoobiya kadalik. Marka ma inagaa lugsaysayno arrintani? Yacni saraaxata inagama aha, dadka shacabkaabaa la lugoynaya miya? Waan soo dhigay.
Kolley de anigu waxaan aaminsanahay in aynu mar walba oo de qof walba shacbiga Somaliland aaminsan yahay in madax banaanida iyo goonisutaaga Somaliland ay muqadas, laakiin aqoonsiga meelaha aynu u maraynaa kala duwan. Cidaynu u maraynaa xor baynu nahay. Adduunkana inaynu weydiisano aqoonsi Dee cid inaga hor taagan ma jiro. Marka waxaan aaminsanahay inta waqti aniga laftigeegu inta waqti Soomaaliya lagu luminayo, in waqtigaasi lagu luminayo dunida ama beesha caalamka ama meelo badan oo wadamada aynu taxriirka la leenahay, iyo weliba sidaa Maraykanka imanka xeerka ka socdo kale iyo wadamo kale oo badan iyo wadamada jaarka iyo waxaan jeedaa wadamada Carabta, meelo badan aynu marno oonu aqoonsigeena ka shaqeyn. Waxaana la sheegaa, runta Ilaahay baa jecele, waqtigii Daahir Riyaale dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha sirdoonka aad bay wanaagsanaayeen baa la sheegay. Waxaan xalay daawanay Daahir Riyaale oo ka hadlayay waqti lagaga weydiiyey in Soomaaliya maxaa ula hadli weyday. Wuxuu yidhi, anigu niman waar loodha oo hogaamiye kooxeedya, weliba Cabdullahi Yuusuf baa berigaa haystaan umalayn ee uu sheegay, anuu la hadli maayo, hadalna la furi maayo. Marka aniga sideeda shacabkooda doortaan ee madaxweyne la doorto oo nidaam iyo dowlad del ay noqdaan oonu sinaano ayaanu la hadli karna, laakiin lama daran. Marka muhiimaddu wax weeyaan Soomaaliya beesha caalamku waa inagu qasabtaa wada hadla, wada hadla oo wax isyidhaaha, kadibna aanu idin dhexdhexaadino. Waxaana waqtigiisa Ilaaniyo la xasuustaa in shir ka dhici lahaa in wadankii martin gelin lahaa wadahadaladeena wuxuu ahaa Ingiriiska, laakiin waxaa loo leexiyey oo aynu dowladeena Somaliland Turkigu wataan, Soomaaliya Turkigu wataan, waxay yidhahdeen dhinaca Turkiga aynu geyno. Marka markii Turkiguna mar walba dhexdhexaad maaha oo waad ogtooda Soomaaliya uu xagliyaa, wax siiyaa, taageera ciidamadooda iyo arrimahoodii, dee cid walba looga sheekeyn maayo. Marka still aan waxaan aaminsanayay war dhexdhexaad wadanka oo ka duwan xataa hadda wada hadlayo mustaqbalka in wadan ka duwan Turkiga iyo Jabuutiba in laga dhigo, waayo Jabuuti iyo wadanka Turkiga midna dhexdhexaad arrimaha qadiyadeena Somaliland kama. Jabuutina hore u sheegtay, wuxuu yidhi madaxweynaha Ha, marka madaxweynaha Jabuuti wuxuu yidhi anigu marnaba Somaliland wadanka ugu horeeya ugu dambeeya xataa noqon maya aqoonsigeeda.
Bal soo gaab walaale.
Mid uun baan ku soo gabagabayn lahaa arrinta maxjarka iyo xoolaha Somaliland, runtii siyaabo yarar kala duwan looga hadlay. Horta maxjarkeenan malaha dee sidaad la socotaan laba nin oo Carab un baa inta badan xoolaha ka dhoofista, Alayaasir iyo nin la yidhaha Jaabiri. Marka labadoodii baa is haystay, mid baa Soomaaliya u tegay, Xasan Sheekh Maxamuud kontraa ka soo qaatay xoolaha Soomaaliya oo dhan in isaga loo ogolaado liisan loo siiyo inuu ka dhoofiyo badaha Soomaalida. Marka taa laftigeeda leeyahay inuu Somaliland laftigeeda uu ku darsado, uu yidhi Berbera xoolaan ka dhoofinayo waxaan ka haystaa warqad. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland uu sheegay, uu yidhi annaga warqadaasi Soomaaliya nama khusayso, annaga Somaliland bana la yidhaahdaa. Dee ganacsatadii labadii nin ganacsada ee ganacsatada Somalilandna xoolaha sii dhex marin jireen unbaa xoolaha ka dhoofinaya oo kontaraagaad keliga aad sheeganayso ma jirto. Marka waan kusoo gabagabaynayaa ee dad kale aan u banaynaya ee aad baan idin salaamay intaad dhegeysanaysan.
Waayahay dixoodow, sibaad u yar degdegaysa, dadkan aadaa ugu dambeeyey. Dad baa wallahi imika saacad saaran aan hadlin, bal soo bax.
Kaadashiinaad roos mushkil male.
Ya.
Si iyaga waan sugaya walaale.
Waayahay, bal Iimaan iyo in badan bay saaraayeen iyo Cawo, labadiinu qaado, midna Cabdiqani iyo Arabsiin ku celin doonaa insha Allah. Bal labadiina miday qaado.
Maasha Allah, inamada si anigu waan ku yara jirayaa.
Iimaan adigu balkaad, Iimaan iyo adigu ma qaadan.
Iimaan baa si in badan joogtay, Iimaan.
Okay.
Haa, inadeer, waan idin salaamaya horta dhammaantiinba. De horta waynu aragnaa.
Saylow inaad ii kaadi ano hobay, waan ku yara dejinaya inaad waan ku soo celin doonaa.
Haye.
Please.
Haye, walaal, haye.
Adiga hadlay, waan ku soo celin doonaa insha Allah. Ku soco.
Horta baan idin salaamaya mar labaad. Waxa laga hadlayay waa arrintan aynu arkayno kolley Jabuuti ka socota iyo waxa Somaliland dee halkay ka taagan tahay. Horta arrintaa dee garan mayno, horta arrintaas waxay tahay inay arrimo iyaga u gaara tahay iyo inay tahay dee mid innaga ina qusaysa. Waanay u egtay xaqiiqda markaynu ka hadalno, aniga waxay ila egtay mid innaga ina qusayso oo dee macaamaraad meesha laynoogu dhigayo weliba dowladdeenu
Beelgubayaadna waan ku dejinayaa, waan ku soo celin doonaa.
Anigana maasha Allah dejiyo, dadka soo geli wadin dhegaysanana waan kusoo noqonaynaaye.
Maxuu male inan uun baa halkaa hoosta jooga, inankumaan soo qabanaya, beelgubaan dejinaya.
Marka aniga waxay ila tahay in la isla ogyahay bay ayay ila tahay. Waxaan taa u leeyahay ee shakiga i gelisay ilaa iyo markii uu ninkan iminka haysta Somaliland, madaxweyne Ciro, marbaa aynu ogeynoo la yidhi Jabuuti buu tegay oo wuxuu la soo kulmay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed.
Waana intii aan kursiga loo dooran, laakiin ayaamihii dee ififaaraha doorashooyinku socdeen bay ahayd. Marka kolley markaa waxbay isa soo yidhaan. Anu waxaan u malaynayaa arrintani dee waa ilkaha hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. In badanna waxaynu arkaynaa iyadoo dee Soomaaliya ay ammaananayso, ay leedahay dad wanaagsan baa meeshii qabsaday. Anigu habeen dhaweyto qol aan yaro hoos fadhiistay oo niman waaweyn oo aqoon-yahana oo ay isugu yimaadeen oo dadkaa inaga soo horjeedaahay, wallaahi cidyahaasaan guray. Tabtaa iminka
Hawada salaamaya insha Allah dhammaantiin.
Marka inaad mudka yar jir.
Tabtaa iminka wax u socdaan tabu eeg bay ka hadlayeen. Waxay yidhaahdeen xaaladdu iminka dee Soomaaliya mideyntii way gashay. Waxa weeyaan ninkii shaqada waa lagaga guuleystay, maxaan idhaahdaa, doorashadii, waana laga soo shaqeeyo in badan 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 baa laga shaqaynayay, fan baa lagu bixinayay oo lacag baa lagu bixinayay. Waxa weeyaan sidii meesha looga tuuri lahaa, sidii dacaayad loogu samayn lahaa, sidii shacabka loogu kicin lahaa, wixii oo dhanina way wada hirgaleen. Iminka iyo dana dee midnimo Soomaaliya unbaa laga shaqaynayaa. Marka halkaasay wax marinayeen dadkaasi. Aniga halkaa markaa waxaa ka shakiyey, dee shakiba maaha ii caddaatay. Arrintan iminkana markii uu kursiga isagu helayna dhaqdhaqaaqii waynu arkaynay, lagu soo galay Turkiga waynu arkaynay. Iminkana waynu aragnaa haddana xaggan iyo laysla tegay Itoobiya. Dee waxaasoo dhan iyagu xukuumaddii inagu aynu u dooranay Somaliland lafteedii may hadlin. Wixii jira haddaba shacabka reer Somaliland maxaa u yaalla meesha? Iyaga maxaa la gudboon? Waxaan leenahay wax waa aragtaa shacabka reer Somaliland, wax waa lagu shaxayaa. Abiy Axmed ma doonayo dekad kale inaan isyeelyeelin. Waxa la waayeel waaye, waa inagoo isyeelyeelayna. Itoobiya dekad kale ma doonayso. Ilaa iyo tii Farmaajo waxaynu ogey shan badood oo loogu baaqay. Qoladan Jabuuti baynu ogeyno, iyaduna ugu baaqday, jawaabo kamay bixinin. Marka war waxaan dusheena lagu shaxayaa, innagaa layna kala iibsanayaa. Kala iibsigaana waxaa wax ka og dadkaynu meesha u dooranay baa wax ka og siday doonaan iyo ujeedaday doonaanba ha kala haadaan, waana iska soo bixi doontaa. Dee waynu arki doonaa bal siday wax u dhacaan, laakiin ma aha sheekadu arrimo Itoobiya iyo u dhexeeya, waa arrinteeni uun oo innaga masiirkeeni meesha laga saaray. Iyagana waynu ka maqlay dhowr jeer iyagoo hadlaya oo leh waa soconaysaa, laakiin waxbaanu ka bedelaynaa. Dee wixii ay ka bedeleen wuxuu noqonayaa inay masiirkii Somaliland iyo ictiraafkii Itoobiya ku baaqaysay meesha ka saaraan. Dee marka Ilaahay khayr ka dhigo, waynu aragnaa kolley wax waynu aragnaa. Dee shacabka waxaynu leenahay mudaharaada arrimaha noocaasa ha laga digtoonaado. Waxa weeyaan shalay 60kiibaa meel daran iyo meel daadis laynaga tuuray. Maanta iyagoo masiirkii ummadeennu uu soo ifayo oo meel walba adduunkii xitaa isagu inoo baahan oo wax inala wado oo arrinteeni kor u qaadaya, dee waxa xukuumaddii aynu dooranay iyo cidda u igmatay ay hoos ugu dhigayaane loo aamusan yahay ee dusheena loogu shaxayo. Dee anigu ma garanaya, waxaan leeyahay waryaadhahan yaynaan mar baynu khasaarnay, mar labaad yaynaan khasaarin. Shacabka reer Somaliland shalayga aynu iska ilaalino. Waxa weeyaan hinfadaadina moodaa dadkeenu waa dad iska hinfada ah. Shalay waxa ninkii ina Darfac baa soo dhigay, waad ogeydeen, wuu hadlay, wuxuu yidhi xukuumaddani intay ku mashquulsan tahay la hadalka Xasan Sheikh iyo Soomaaliya oo aan wax faa'iiday ugu jirin, waxa weeyaan waxay ilowday howlaha ka socda ictiraafkii Somaliland bay